Dowladdii Soomaaliya ma waxa ay noqotay dowlad caadaqaata ah, dowlad duminaysa maamul dhan oo dhisan oo dabcan toos ula dagaalamaysa? Taliyahan $90,000 ka badan baa loo soo diray. Isagu hadda 90,000 buu soo bandhigay, laakiin lacagaha loo soo bandhigay waa 5.5 milyan, lacag ka badan xataa waa loo soo bandhigay. Cod kaloo halisaan kula dabcan kula wadaagi doona, waad yaabi doontaa. Bal muuqaalka ila dhegeysa codkana.
Bismillah.
Yani kan ma aha, waa kii muuqaalka ahaa, laakiin cod kale ayaa jira oo warbaahinta lagu soo daadinaya. Dowladdii Soomaaliya waxa ay noqotay dowlad calaamatu su-aal ay saaran tahay, dowlad musuq maasuq ku shaqaysanaysa, dowlad rabta inay maamul dhan oo dhisan ay dumiso, dowlad iyadu dhexdeeda iska quraabanaysa. Ninkan magaciisa anaa idiin soo saaraya. Yacni taliyahan Cabdifataax Hebel Jabuutaawi ayuu ku magac dheeryahay, waqooyiga Kismaayo ayuu haystaa. Dabcan lacag khayrlaxadaa loo soo diray. Waxaa la dhahay afgembi, afgembigu markuu dhacana ha laysku yaaco. Horta Gaboose iyo dhammaan mucaaradka oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud bay hoos tagaan iyo Xamse Cabdi Barre. Ogaadenow, Jubbaland haddii lacag lagu burburinayo, haddii wax kale lagu burburinayo, kolley idinkaa ku dhib qaba. Ogaadenow, soomaalinimadan beenta ee Xasan Sheekh Maxamuud inii sheegayo bilfadlan iska daayay. Hal mir, ogaadenow, maa difaacataan Jubbaland? Anigu intaasaan in oran lahaa, reer tolkayow ama xididkayow, maa difaacataan? Dabcan waxaan ka wadaa Xasan iyo Xamse ha aaminina, waa munaafiqiin kaadibiin ah weliba. Marka anigu waxaan oran lahaa codkan waa cod wallaahi la yaab leh. Ilyaas Bedel baa ku jira, wuxuu leeyahay ninkaa lacag baa la siinaya, kan lacag baa la siinaya, saanaa la yeelaya, saanaa la yeelaya. Oo dowladdii Soomaaliyaba waxay noqotay Al-Shabaab oo kale. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay dowlad caloshaqaystayaale. War bal muuqaalkaas bilfadlan waxaan iga codsanaya reer Jubbaland oo meel fog inaad gaadhsiisaan, waxaana ogaataan dowladda Soomaaliya inay tahay dowlad guraacan, dowlad argagixiso ah, dowlad aan ogolayn Jubbaland inay dhaqaaqdo. Cadowga koobaad ee Jubbaland maanta laga bilaabo waa dowladda Soomaaliya. Muuqaalkaana isgaarsiiya.